Kale haddaan idin meeshaan spermka idin ku sawiraya. Meeshaan waa spermki waaye. Spermka meeshaan waxaa loo yaqaanaa, meeshaan waa acrosome regionki waaye. Sidoo kale meeshaan waxaan ku haysanaa mitochondria. Meeshaan waa meeshii energy oo ka helaya waaye. Waa mitochondria, wax spiral shape oo kale waaye, spiral shape oo kale waaye. Meeshaan waa plasma membrane-kii waaye, waa plasma membrane-kii. Sidoo kale dhinacana waxaa dhahaynaa waa tilekii waaye ama dubkii waaye. Sidoo kale meeshaan waxaa ku jiro nucleuskii aa ku jiro, waa nucleus. Marka idin leeyahay cellkan wuxuu sameynayaa capacitation ayuu sameynayaa. Capacitationka wax kale ma ahan, meeshan waxaa ku jiro, waxaa laga nadiifinayaa acrosomal regionka glycoprotein goodka iyo seminoplasma proteinka ayaa laga nadiifinaya. Yani plasma proteinka waxaa ku jiro plasma membrane-ka ku jiro, plasma membrane-ka waa laga nadiifinaya. Plasma proteinka ku jiro plasma membrane-ka ayaa laga nadiifinaya. Acrosomal meesha waxaa laga nadiifinaya glycoprotein goodka iyo seminoplasma proteinka ayaa laga nadiifinaya. Hadda si kale haddaan dhaho, meeshaan waxaa ii dhahaa waa before after. Cellkii wuu soo cararay. Markuu imaanayo sidaan u muuqday. Wuxuu u muuqday mid aan waxba tari karin, laakiin markuu arrinkan uu sameeyay kadib spermka marka hore sidaanu ahay. Markuu soo gaarayay meeshan siteka fertilization ka dhacay, markuu soo gaarayay sidaanu ahay. Marka dadaal dheeraad uu sameeyey, capacitationka markuu sameeyo, wuxuu noqonayaa adeerow. Marka wuxuu noqday nin awood badan oo noqday. Markaan awood wuxuu u leeyahay in uu duleeliyo oocyte gudihiisa, in uu dhexgalo ayuu awood u leeyahay. Marka waxaa kaloo dhacayo, si oo meeshan u galo capacitation uu sameeyey, waxaa kaloo dhacayo waxa loo yaqaano acrosome reaction. Markuu capacitation sameeyo, wuxuu kaloo sameynaya wax loo yaqaano acrosome reaction. Yani acrosome reactionkan inta badan wuxuu dhacaa markii spermkii uu ku dhego. Spermkii markuu ku dhego ovum, markuu ku dhego ayuu dhacaa. Waxay kusii deynaysaa acrosome reaction, waxaa lagu sii deynayaa waxaa loo yaqaano enzymes ayaa lagu sii deynaya meesha. Waxaa kamid ah acrosomal enzymes, waxaa kamid ah enzymyadaas meesha furaayo. Markay meeshan imaado ayay waxay sii deynayaan enzyme ayaa sida enzymyadaas waxaa kamid ah the acrosin aa kamid ah, waa trypsin iyo hyaluronia. Marka iyo hyaluronia, markii la joogo, waxaa jira saddex phase oo oocyte-ka oo lagu duleelinayo ayaa jiro. Marka waxaan rabaa inaan sawir yar aa idin tuso. Saddex phase aa jiro oo lagu duleelinayo oocyte-ka. Meeshan waa oocyte-ki waa. Marka meeshan waa plasma membrane. Maxaa leenaha? Waa plasma membrane. Marka xuubkan waxaan leeyahnaa waa plasma membrane-ki waa.
Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa waxaan qalinkan oo bluega ku qoray waa zona pellucida, waa zona pellucida. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa granules, waa kan waxaan madowga waa granules, waa granules cellska waa. Marka saddexdaas phase oo lagu duleelinayo oocyte-ka maxaa ka mid ah? Kow waa penetration laga sameeyo. Kow waxaa laga gudbayaa waa corona, yani corona radiata. Labo, in asigana penetration lagu sameeyo. Marka labaad waa zona pellucida. Saddexaad waa asigana fusion inay sameeyaan, waa fusion inay sameeyaan. Oocyte-ki iyo sperm cells waa saddexdan waa. Marka saddexdooda haddaa sawirkan idinkugu sharxo, koowaad waxaa waaye, koowaad waa sperm cells. Koowaad marka sperm cells maxay gudbayaan? Kuwan waa corona radiata, waxaan bluega waa corona radiata. Zona pellucidaha waa guduud, zona pellucida waa guduudkan waa. Waxaan bluega waxay ka gudbeen, koowaad wuxuu ka gudbay, kulligood waxay ka wada gudbayaan corona radiata, waa kan koowaada kan dhehena. Marka labaad maxaa waaye? Penetration of the zona pellucida. Zona pellucidaha waa kan asigana mid kale ka gudbaya. Zona pellucida midkaana ka gudbay. Kan waa fusionka midka toos gudaha u gelaya waaye oo plasma membrane ka dhex baxaya. Kan waa saddexaadkii waaye. Labaadkii waa kan. Marka waa labaad, wuxuu ka gudbay zona pellucida ayuu ka gudbay. Marka meeshaan la joogo spermka.